Xusiyo weeyaan wax tegey xasuusaban guuradeed xarbiga iyo weerarkii wixii xoog laysu dhigay xasuuqi kuma idlaane. Intii ku xijaabatiyo xabala intaan ku guray naflaxayga ka badane, naflaxayga ka badan.
12-ka Abriil sanadkii 1983-kii waa maalintii mujaahidiintii SNM ee uu hogaaminaya mujaahid Korneyl Ibraahim Ismaaciil Maxamed Koodbuur iyo raggii uu hogaaminayay miiska saraakiisha magaalada Hargeysa ay kala baxeen Korneyl Marxuun Cabdilaahi Askar Barkhad oo isagu halkaasi ku xidhnaa. Waa dhacdo cajiib ah oo ka sheekaynaysa iyo taariikh xuskeeda aan lagu soo koobi karin qalin iyo warqad, qoraal iyo hadal. Dhacdadan waxaa si toosa iiga sheekeeyey saddexdii mujaahid oo iminka inaga hooseeya oo kala ahaa Korneyl Cabdilaahi Askar Barkhad, Maxamed Xuseen Warsame Maloosh iyo Siciid Kurlibaax. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya saddexdoodabe. Maalintii ciidamada militariga ee uu hogaaminayay sarreeye gaas Jaale Maxamed Siyaad Barre waxay u ahayd maalin madow, iyagoo weliba ku jira xuskii maalintii la aasaasay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sidii wax u dhaceen, sidii loola baxay Cabdilaahi Askar, sidii uu u dhacay dagaalku. Waxaana inooga warbixinayaa sidii howlgalkaasi u fulay Cabdiraxmaan Ciid Faarax oo ahaa taliya ku-xigeenkii howlgalka ee Ibraahim Koodbuur isagu markaasi ku xigay, Cabdisalaan Turki iyo Aadan Maal. Dhinaca kale, Cabdilaahi Askar laftiisa oo ahaa sarkaalkii isagu lagala baxay miiska saraakiisha ayaa isna halkaasi ka warbixinaya.
Howlgalkaa waxaa nagu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, Ibraahim Koodbuur. Aniguna taliya ku-xigeenkii ayaan ka ahaa. Anigu markaa maanta waa noolahay. Taariikhduna sidii ahayd iyo dadku siduu ahaa ayaan u xaqiijinayaa ummadda Somaliland, ummadda reer Somaliland. Saddex nin ayaa maanta nool, aniga oo Cabdiraxmaan Ciid Faarax oo ninkan maanta qoraaya 12-kii Abriil operationka watay, hawsha abaabulay eena abaabulay, iyadoo aanu hubkayaga iyo nidaamkayagaba hore u haysanay oo howlgallada hore uba doonayna inaan uga fulino. Haddana markii Cabdulaahi Askar gacantii cadowga ku dhacay ayaanu go'aansanay inaanu isaga badbaadino, annaguna ama aan ka badbaadno ama aan ku gallee. Halkaa laba nin ayaa nagaga, waxaa markaa nagu hogaaminaya Ibraahim Koodbuur. Halkaa waxaa nagaga geeriyooday laba nin. Nin dhaawaciisii waanu qaadnay oo wuxuu ku aasan yahay magaalada leeda Quraca ee Xarshin u dhow. Ninna goobtii waanu ka tagnay, kaga caraarnay oo waxaan ku yidhi gaadhigii buu ka dhacay. Waa ninka leeda Biixi Xaaji Xasan ee taariikhdiisuna ku baxday xidhka meydka. Ninkii garanaya baa garanaya xidhka meydka, waa ninkii la dhigay ee loogu dhuuman jiray dadka. Tan waxaanu samaynay in markii aanu ogaanay in la qabtay, isla habeenkii la qabtay, habeenkii maalintii ku saddexayd ba waxaa la isugu keenay ciidankii qaybta 26aad, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dableyba. Waxaa la isugu keenay xerada Birjeex la yidhaahdo horteeda. Isagana waa la keenay, bartaa ayaa maryihii lagaga dhiliyey, halkaasaa lagu figeeyey. Halkaa waa marka uu Gaani oo ahaa taliyaha qaybta 26aad waa markuu haashka ku baktiinayey ee uu lahaa kuwii aad sheegi jirteen saakaba hakaa naga qaadaan.
11-ka iyagii waxaa nagaga shiiday halkan laba ninkanaan taaladiina dul joogno iyo mid aanu ku qaadnay dhaawac ahaan oo nagaga sii dhintay xuduudda markaanu ka tallowno. Siciid baa la odhan jiray, Siciid Cabdi Yaasiin, Siciid Cabdi Cali. Laba Siciid baa ku jira, labaa ku jira, darawalkii iyo mid kale oo ninkaa dhintaya. Labadu way dhinteen dee iminka. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu nagaga dhintay markii ay ahayd 3dii iyo barkii habeennimo ayay naftu ka baxday xaagtiisa. Markaa markaanu halkan soo gelayna, markaan dib ugu noqdo, waxaanu ahayn 8 gudaha gelaya iyo 3 dibadda ah. 11kaasaanu ahayn.
Sideedda guduhu ka mid ahaa marxuumkan dhintay Biix iyo ninka kaleba. Shan baanu ku dagaalamaynay, labana waxay ahaan jebiyeyaal. Cabdillaahi waxaa noogu qoray inuu labada lugoodna ka xidhan yahay, labada gacmoodna ka xidhan yahay. Sababtaa awgeed laba inay soo qaadaan, jebiyaanay soo qaadaan aanu ugu talagallay. Waxay ahayn Tukri iyo Ibraahim Koodbuur. Labadaasay ahayd inay soo qaadaan, jebiyaanna. Shanta kalena waanu ku dagaalamaynay. Ninka sideedaadna wuxuu ahaa dirawalka oo baabuurka inaanu ka degin isaga loogu talagalkiisu ahaa, waanu baabuur ka deginba. Dabeeto Biixi bidixduu iga xigay markii xabadda ku dhacday, cidina noomay dhexayn. Ninkan iminka garabkayga taaganoo kaloo igu ah, sanoo kaloo igu ah. Dabeeto markay ku dhacday, anigu markaan arkay inay ku dhacday oy ku socoto xabaddii, waan istuuray, dhabarkaan isku tuuray. Ninkan dilay markii aannu xabadda bilownay wuxuu noogu dhex dhacay meel yaroo faraawi lagu beeray guriga hortiisa ahayd. Nimankan daadanaya kale inuu ka mid yahay ayaannu ku xisaabtamayn, oo dee nimankan dhacay xabadda ku dhacday ayuu ka mid yahay baan anugu u xisaabtamayey. Dabeetana waxay noqotay kuwo kale oo ka durugsanaa inaannu xabaddii u qaybinno, ileen kuwa niman daatay baannu ku xisaabtamaynaa. Show kanoo wuu hoos xulay faraawilka yaraabuu hoos xulay ee meesha ku yaallay. Faraawilka afkiisii ayuu iska soo taagay, cadeedda hoosteedana uu noo soo galay. Cadeeddii baa caawisay ninkii inaannu hore u dili weyno. Dabeetana wuxuu iska taagay halkaa cadeedda hoosteeda, kaabad yaroo meesha imika ku dhex taal weye. Kaabaddaasuu noogu soo tiirsan. Way ku dhacday, wuu dhacay, haddana wuu kacay. Maya, ninkaa na laynayay markuu kacay bay haddana mar labaad ay ku dhacday, wuu dhacay, wuu siqay. Haddana kioo siqayo haddana ka kacay meel kale. Malooshiyo inac Carab nin la odhan jiray ayaa isagoo siqaya la dul tegey xabaddii. Haa, ninkii saas ku dhintay. Ninka xabadda badan lagu furay. Kuwa kale inta badan nimanku way badnaayeen, may haleelin inay xabadda badankoodu may haleelin, waayo xabaddu afsaar bay dee ahayd oo niman dee aanu afka iskaga hayna ahayd. Markaa marxuumku markii Cabdilaahi waxaa jebiyey albaabka Tukri ayaa albaab koornaha kala ahaa, saddex albaab baa ahaynoo albaabkii koornuhu jebiyey, wuu ka soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, "Waar kuma jiro." Masaan ku yidhi, "Waar ka kale." Ka kaladiibu ku dhaqaaqay oo dabeetana gacantuu la tegey albaabka. Dabeetana waxaan ku yidhi, "Waar qoriga dabadiisa ku dhufoo." Tukri iyo Malooshiya way wareegeen iyagu, ninkii see uga daba laabeen, qoladii kaley ku sii socdeen. Anugu waxaan u jeestay xaggan albaabada, gidaarada, daaqadaha, kuwii albaabadaasaan isdhi bilaayo idinka soo togto dee, ilaa laba xabaddii ku dhacday oo aan shaqaynayn, labana waa kuwaa wareegey. Dabeetana anigii baa ku soo hadhay oo difaacba dee waa intan. Markaa daaqadaha aynan toogto si aana looga soo toogin ayaan daaqadihii xabad la dhacay, daaqadihii guryaha, oo dee raggii kale dhaqaaji ee ordi karayy ee faqashta. Markaa markii ay soo baxay Cabdilaahi wuxuu ku dhawaaqay, "War way kanay, war raggan meedikaabuu hadal ka bilaaba haddana.
Oo la garaaco. Waxaan jecelahay taswiirihii iyo intii oo dhanna waan sidaa, tii oo garaacidii ah, dhulkii layga garaacay, siday wax ahaayeen, kooxdii oo sawiran ininka iyo in taswiiraha kasoo baabuurkan ku wada sidaa. Bal hadda askar dharaartaa siduu ahaa, ninkaygan kala dhacsan, inan yaroo da'yaroo tibaa ininka idin arki oo khafiif ah oo yaable, ininka idin arki doonta. Operatinkii halkaa markii laysoo qabtay, aniga halkalaa la i keenay. Halkaa muxuu yidhi? Maalin marka la joogo gaani baa yimid, gaani iyaa yimid, gaani baa la ii keenay. May intaan gaani la ii keenin, Cismaan Fatiig oo ku-xigeenka gaani ahaa ayaannu iskugu nimid qaybta. Cismaan Fatiig iskulood baanu nahay, laba nin oo isku isbishaalista aanu nahay. Cismaan intuu saa i eega buu yidhi, "Waar askar waa nin dashiisha ah, waa nool yahay, maanta waa nool yahay, waar meesha ma iskaga tagaa?" Cismaan, "Doqon baa taan," ku yidhi, "doqon baa tahay, adeegtaasi ku jirta, aniga i keena, waar qureec u keena," buu yidhi.
Waan kaga sheekeeyey TV-ga, colkiina dhegaystayo. Qureec u keena buu yidhi. Qureecdii baa la keenay, kookaa la soo dhigay. Waasaan Cismaan kookaha fur. Kookihii baa la furay. Adigu kaba baan idhi. Markaasuu ka baday. Saacaddaan eegay, 5 midhidh marka ay tahay iyaan idhi keen, anaa ka badan, intaa ka badan Cismaan ku tufay. Halkaa waxa daaqadaa hortayda ka soo baxaya oo maraya malooshkan, waxaan u jeedaa maal maloosh, Allaha u naxariistay. Daaqaday marayaan hadda waa ragga hadda walba waan arkaya anigu. Daaqadda qaybtay ka shaqaynayaan oo halkaasay kolba way hormarayaan. Markaasuu Cismaan Fatiig intuu aayar saa iska biyey, laba nin oo 4 sano ku dhowaad isku loodaanu ahayn, intuu aayar iska biyey ayuu dib u fadhiistay. Markaasaan Cismaan maxaad yeeli? Taasi waa mid adiga kuu taal, waar ma iskaga tagaa buu yidhi. Meesha ma kala baha doqon, aday taladaasi kuu taal baan yidhi. Halkaa marka aan marayo, Mahdi Cali Faarax iyo halkaa ka soo baxay. Eega, guutada 50aad buu haystaa Mahdi. Saasaan u eegay, waa halkaanu ka soo tallaabi jirnay. Waxaan is idhi haddaad sidaa kaga tagto iminkay odhani wuu la shaqaynayay. Mahdi baan saa u eegay, pu aabbahaa was eeg. Markaasay yaabeen, waayahay tuug yahow. Waxaan islehay yaan dabadaa la qaban, yaan meesha lagu dilin. Mahdi 24 saacadood kabacdi wuxuu joogay Qaaxo, maca baabuurkiisi uu kala baxay. Halkaa haddaba aan taagnaa, toojarkii adduunka ugu xumaa waa laygu sameeyey. Dareemada waa la iga garaacay, ilkaha waa la iga garaacay, dubka shan feedhood, feedhahaygii kii kabayeyna waa kani ag taagan. Kofna wax waliba agtaa kii feedhaha iga kabayey. Taswiirahaasoo dhanna iminka ayaan rabaa inaan idin tuso oo idin hal idinkuna ka qaadaan iyo kooxdu hayta. Waa bal duruufta caynkaasa haddaba, halganka caynkaasa. Mar qura shabakadayadii ma jirta adduunka nin torture lagu sameeyo oon wax sheegin. Shabakadayadii wax kasta oo ay sameeyaan afkayga eri kama soo bixin. Waxa qura ka soo baxay waxaa weeye gaani inaan adiga ku dilaanu imid. Laynka fadhiya haddaan kuu sheego, midig haddaan ka bilaabo waa Cismaan Yare, ka ku xigaa waa Ibraahim Koodbuur, ka ku xigaa waa aniga, ka ku xigaana waa Cabdisalaan Turki. Inta taagan kaa u gaaban waa Kurlibaax, ka ku xiga waa Siciid Birjeex, ka ku xigaa waa Maal, waa kan iminka idii taagan, kaa ku xigaana waa Ina Carab, ka ku xigaa waa Timajilic, ka ku xigaana waa Malloosh. Intaasi waa intii halganka gashay. Halkan jabnayd jilbaha iyo coriiqaha sidii la iiga garaacay, elektrigii laygu gubayey ee isamaynayey waa nakruumahan maanta halkan idin ag taagan. Hadda wakhtigaana habkaanu ekaa ninkan gabowsan ee dhacsan ee samahayn, markaa sidaan ahaana waa sidaa dee intaa.
Korneyl Cabdilaahi Askar Barkhad markuu dhinaca SNM ka yimi ee uu magaalada Hargeysa soo galay, halkee ayuu ku degay iyuuse la kulmay intii aan la qaban ee aan la geynin taliska guud ama xarunta Birjeex ama miiska saraakiisha? Waa kan Cabdisalaan Turki oo arrimahaasi ka warramaya.
Kii gaariga waxaan u diray Ibraahim Koodbuur, gaarigii watay. Cabdi Askarna wuu soo socdaa. Waxaa soo qaaday nin lala xariir oo Maxamed Sheekh Cismaan Nuur gabadhiisa qaba iyo koox kala soo qaadi doona iyagana. Halkaasaanu kaasu Ibraahim doonay. Waxay yimi Ibraahim iyo wuxuu tagay nin la yidhaahdo Axmed Ismaaciil oo bacmishriya ayuu u sheegay. Iyaguna way kaxeeyeen, waxay cid dambe hala soo hadal qaadin. Ibraahim gurigu u yimid.
Ibraahim Koodbuur, Allah naxariisto.
Halkii uu yimid waan shaclay Ibraahim, waan soo wareysanay. Cabdilaahi soo socdo. Cabdilaahi baa habeenkii ugu horeeyey gurigiis ku degay. Ibraahim baa ka soo kaxeeyey. Ibraahim markuu soo ina fejig ayuu gurigii ina fejig u keenay.
Haddii haddaba sida aynu warbixinta aynu ku aragnay ay warbixintaasina siiyeen mujaahidiintii iyo taliyayaashii ciidamadaasi watay, haddaba taliyihii ciidankaasi watay Korneyl Ibraahim Ismaaciil Maxamed Koodbuur, sidee ciidamada dowladda ee xilligaasi ula dhaqmeen xaaskiisii, carruurtiisii iyo qoyskiisii? Waa tan Khadra Yuusuf Faarax oo ahayd xaaskii Ibraahim Koodbuur oo arrimahaasi ka warramaysa.
Ibraahim mee? Waxaan ku yidhi Ibraahim maanta siduu u labistay uu u qabtay feestadii 12-ka Abril weli mu imanin. Waxay yidhaahdeen dagaal baa dhacay oo miiskii saraakiisha rag lagu laayay, waxna lagala baxay, markaa saraakiisha tirakoob baa lagu sameynaya. Marka Ibraahim waa inuu yimaadaa.
Markuu kuu yimaado waxaad ku tiraahdaa xeradii baa lagaa rabaa. Waayahay baan ku yidhi. Way iga tageen nimankii. Haddana cabbaar markaan joogay, waa isla habeenkii ula baxay, haddana waxaa ii yimi niman kale oo fara badan oo iyaguna saraakiila. Nimankaa waxaan ka garanayay oo la socday ninka la yidhaha Faysal Cali Qaafi. Nimanka waxay igu yidhaahdeen, Ibraahim lama hayo miyaa? Lama hayo baan ku yidhi. Ibraahim miyaad disheen? Me Ibraahim xaguu jiraa? Siduu feestadii u qabtay wuu maqan yahay, laba goorna waa ii timaadaale, maxaa jira baan ku yidhi. Markaa mid baa intuu hadlay wuxuu yidhi, walloonu haddaanu isagu wax dilin la diline, hadduu yimaado xeradii ha yimaado, ha iska soo rabuuriyo. Markaa nimankii way iga baxeen. Sidaaday iiga baxeen. Markaa Faysal baa la socda. Faysal intuu in yar ka yara cag dambeeyey ayuu afka intuu iisoo dhubay wuxuu igu yidhi, guriga iska baadh, ninkii wuu baxay. Dabadeedna nimankiibuu raaco, dee nimankanuu la socdo ka baqanaya. Sidii bay igaga tageen. Sidii markay igaga tageen, anigu gurigii baan dabeedna dib ugu noqday. Gurigaygu wuu miinaysan yahay, meel walba waxa yaalla hub, gebigiisaba dee waxaa lagu hayay SNM. Gurigii baan markaa baadhay. Gurigii markaan baadhay waxaan ka helay rasaas, waxaan ka helay baastoolad, waxaan ka helay bambooyinka kuuskuusan, qoryo yaryar. Adugu wixii markaan wada helay oo dhan, gurigaygu wuxuu ku yaalaa Qudhacdheer, albeerkada Baanday dabadeeda, Total agtiisa. Wixii oo dhan intaan go' ku guray, waa saq dhexe, ayaan waxaan geeyey xaarwadada agteeda. Maan tuurna, waxaan is haddaad tuurtood ku tuurto armay qarxaan. Un yar baan intaan meel dhigay ayaan dib isaga soo noqday. Waa saq dhexe, guriga cidiilama joogto, inankayga yaraa iyo anigoo qudhaanay, xitaa inan iima shaqayso, hablihii shaqaynaya isagaa iga eriyey. Gurigii markaan kusoo noqday, adigu habeenkii oo dhan intuu degnaa anigu waxaan baadhaya guriga. Wixii aan islaa suuliga geli karaan suuligan ku ridaa, wixii waraaq aan gubi karo waan gubaa. Sidaan habeenkii o dhan sidii wuxuu ku kala baadhayay, subaxii salaadii ayaa waxaa ii yimi hooyaday iyo reerkood buro yaacayo soo maqlay sheekadii. Waxaa laygu yidhi, Ibraahim me? Waxaan ku yidhi, Ibraahim ma hayo. Wax warana ma haysid? Haa. Iyagoo halkii ila fadhiyay leeyihin miiskii saraakiisha wax ka dhaceen oo waa saas oo waa saas, ayaa waxaa ii soo galay niman kale oo dhabarjebinta ah oo dharcada. Nimankii waxay igu yidhaahdeen, waxaanu rabnaa gabadhii Ibraahim Koodbuur. Waxaan ku yidhi, waa aniga. Waxay igu yidhi, carruurna imisuu lahaa? Waxaan ku yidhi, labadaa carruura. Waxay yidhahdeen, wax dhibaatoo ku gaadhaya haba yaraatee ma jirto, laakiin su-aashaan ku weydiino saan inooga jawaab. Maqsinkii fadhigay fadhiisteen, waan u galay. Markaan u galay, su-aashii u horreysay ay weydiiyaan waxay ahayd, Ibraahim iyo Cabdillahi Askar maxay isu yihiin? Waxaan ku yidhi, maba garanaya Cabdillahi Askarkaad sheegaysaan. Anu markaa ninka Cabdillaahi Askarba uma aqaanay, Cawil baan u aqaan, ma garanaya baan ku yidhi. Waxay yidhahdeen, ninkanu jeelka kala baxay maxay isu ahaayeen? Ma garanaya baan ku yidhi, nin jeelka kala baxay. Habar Awal Ibraahim maxay u tahay? Waxba. Hooyadii ma Habar Awalba? Maya. Adigu ma Habar Awal baa tahay? May. Okay, Ibraahim yuu la saaxiib ahaa, yuu raaci jiray? Waxaan ku yidhi, Ibraahim cidduu la saaxiibkaa iyo cidduu raaci jiray dee anu ma garanayo. Rag darees leh oo saraakiila oo gaani leh oo cid walba leh bay israaci jireen. Aniguna magaalada waaban ku cusbaho, iminkaan imi oo reer Beledweynaan ahay bes. Dabadeedna markaan waxba sheegi waayay, habeen walba way ila baxeen. Markii dambe way dileen. Laad baa laygu waxaa igu dhuftay nin haystay markaa meesha booliiska oo Sarreenle la odhan jiray ayaa dabeedna naagtan yaree aan hadalba sheegayne isdhagatiraysa buu yidhi. Dabeedna bahal laadaba halkaa igaga dhuftay. Laadkii markuu igu dhuftay, adigu saacada kadib fool bay qabatay, uur baan lahaa markaa 6 bilood, 7 bilood ku dhow dhow. Markaa station booliiska dhexdiisii baan ku dhalay, suuliga station booliiska ku yaalla dhexdiisaan ku dhalay. Suuligii markaan ku dhalay, halkii waan dhiig baxay. Dumarkii maxaabiistahay meesha igula xidhnaa unbaa i caawinayay. Kabacdi waxaa noo timi hooyo iyo islaan ay hooyada ilmaabti haayeen, alla yarxama, imika way dhimatay, oo islaanta Baande Xadiyo. Labadoodii baa yimi, waxay ku yidhaahdeen, waar gabadhan maydka ah aan qaadano ee noo sii daaya. Dabeedna waxay ku yidhahan, qaata. Marka anigu waan suuxsanahay, isma ogi, waan dhiig baxay. Dabeedna waxaa lay dhigay dhakhtarka weyn ee Hargeysa ee dhicisyada. Dhakhtarkii markii lay dhigayna waxaa la ii keenay haddana gaadh iyo ilaaliya. Gaadhkii baa muddo dhan ilaalin jiray. Markaa gaas dari aanan lahaan jirinna naxdintii baan qaaday. Dabeedna Orga wuxuu ku yidhi, Orga markaa dhakhtarka haysta, dhakhtarka dumarkana ahaa, dhakhtarkana ahaa Orga, markaa wuxuu yidhi askartiibu wuxuu ku yidhi, gabadhan gaadhka ka dulqaada. Gabadhina way dul fadhidaa daaqada dhakhtarkan ku jirana, waxaa lagu ilaalinaya iyadana askar iyo qalab. Markuu Orga saa ku yidhi ayaa waxay ku yidhaahdeen, gabadhan Waxaanu ka baqanaynaa inuu soo dhaco waraabihii qabay oo uu la baxo, ma adigaa ka mas-uul noqonaya baa lagu yidhi.
12-ka Abriil 1983-kii marka aad dub u jalleecdo, waa maalin taariikhiya, waa galab mudan in mar walba xuska dadka reer Somaliland ay carabka ku hayaan. Waa maalin aanay filayn dowladdii markaasi, rajiimkii markaa militariga ee hogaaminayey sarreeye gaas Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadiisii, markaana uu taliyaha qeybta 60aad u ahaa Jenaraal Sarreeye Guuto Maxamed Xaashi Gaani, in marnaba magaalada Hargeysa dhexdeeda lagala bixi karo sarkaal qiimahaasi leh, islamarkaana ay la bixi karaan koox yar oo iyagu markaasi aan hub badanna ku qalabaysnayn. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.